Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 29-kii soon. Cadceedduna taasoo asaliiqad bay maraysaa, afurkii kolley wax yar baa ka dhiman. Muuqaalka quruxda badan maanta waxaa idiga soo duubayaa dalka Uganda, gaar ahaan gobolka Isingiro. Dalka Uganda waa dal aada u nabdoon, nabadgelyo badan. Adigu meelaha magaalooyinka de waxaa laga yaabaa in magaalo xasanad lagama waayo, tuug yar iyo wax yaroo macno lahayn, laakiin cid qori sidata iyo cid koodhas xageed socotaa iyo qof kula hadlaya toona iyo qof ku mashquulaya toona ma jiro. Dalka Uganda nabadgelyadiisaasi maadaama ay badan tahay, waana barwaaqo. Barwaaqada waxaa ka mid ah tu duunye iyo tu dadba waa barwaaqo. Waad arkaysana waa doog. Dhulkeennana saxaraad moodaas. Dhulka Soomaaliyeed meel kastay tahay doogga iyo greenka iyo quruxda roobkaba qaado. Annagu imika 5 kilomitir baa halkii aan deganay kasoo lugaynay ilaa buuraha halkaa ka muuqda, geedaha marka laga dhex baxo hoostooda buuraha ka muuqda ayaan ku aadnaa lug jimicsi galabtii. Maadaama anaan shaqeyno, hadaan shaqo qabanin, dee exercisekaasaan caafimaad ka dhiganaa. Marka haddaba yani waxyaalaha ujeedooyinka dhulka quruxda badan ee Ilaahay saa ka dhigay, wuxuu Ilaahay saa uga dhigay waa nabadgelyada. Maaha dhul yani dadku boqolkiiba xataa 10 muslim yihiin maaha. Dadkan gaalay u badan yihiin amba cawaan bay u badan yihiin badadan. Waxaad ogaanaysaa dhulka Ilaahay markay ummadda ku nool isnabadgeliso ee ay wanaag ku wada nooshahay, ee aana xasarad midna midka kale u geysanayn, xasilooni baa imanaysa. Xasiloonidaasoo samada iyo aradkaba yani Ilaahay ka wado. Dhulkani waa dhulaan dhiig ku daadan. Maadaama dhiigaanu ku daadan oo dhulka guduud laga dhigin, Ilaahayna doogaas ayuu ku manaystay. Xoolo badanna ma laho sidayna, dad xoola badan maaha, xogaa loo ay leeyihiin dadkani iyo adhiyar. Tigaadan marmar baan israahdaa weliba halkani dee tigaad ma lehee, dhulka qaar baad yaabaysaa ku liqaysaba. Mar baan israahdaa xoolihii Soomaaliya joogay abaaraha u le-anayay iyo doog la-aanta alla ku wacnaan lahayde, ugu yaraan dowladda Uganda halka idinkaga caawinayso ciidamo iyo waxaas iyo ay Soomaaliya kaga caawiso, may tigaad idinkaga caawiso xagga xoolaha? Ilan dadkeena waa xoolo dhaqata, inagu xoolo dhaqataynu nahay. Mar baan israahdaa niyow talo halkeed ka galgalaysataad ka gashaa si tigaad laydigu caawiyo. Waa la gubaa tigaadda dhulka qaar marka dee ay dheeraato, wax alla wax daaqayaan aanu jirin. Markaan waxaa la doonaya, insha Allahu bismillahi kariim, nabadgelyadu waa waxyaalaha ugu horeeya. Dhulka Soomaaliyeed 100 kilomitir socon maysid adiga oo aan lagu qashqashin amba lagu rabshin amba aan wax ka cabsan amba aan yani wax lagugu faquuqo, wuxuun lagugu wax lagugu faquuqo lama waayo. Kolay qabiilkaaga lagu soo maro, kol siyaasad lagu dhexgeliyo, kol ururdiimeed iyo itixaana lagula soo galo, marba dee adigu qiil laguma waayo. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, nimco waliba nusqaanlaa la yidhi. Dadkani waa diin la-aan. Ilaahay diintaa kusoo hadeeyo, kusoo hanuuniyo. Nimcadan hadday diin ku darsan lahaayeen heerkay gaari lahaayeen baa garan maayaan, ma qiyaasi karaba.